Akhyaartayadaanu jecel laho guud ahaantiin, marka hore waan idin salaamaya, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta aynu akhbaaraadka caalamka aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan. Haddaba aynu ku bilownay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay inay bilo qaadan doonto in laga takhaluso dagaalyahanada ururka Xamaas, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka AFP. Hadalkan ayaa wasiirku uu ka sheegay kadib markii uu kulan gaar ah la yeeshay la taliyaha ammaanka ee qaranka Maraykanka oo booqasho ku jooga dalka Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis ku haysa dowladda Israa'iil, iyada oo cadaadiskaasi caalamiga saaran yahay Israa'iil kadib markii ay faraha ka baxday dhimashada dadka shacabka ee maalin kasta ku dhimanaya duqeymaha aan loo aabayeelin ee ka dhacaya magaalada Qasa. La taliyaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa doonaya inay madaxda Israa'iil ay yareeyaan dhimashada shacabka soo gaadhaysa. Madaxda Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa inaanay duulaankaasi joojinaynin inay ka gaadhayaan ujeeddadooda ay ka leeyihiin, inkasta oo uu madaxweynaha Maraykanku uu hadallo aan loo baran ka yidhi dowladda Israa'iil. Haddana waxaa weli sii socota taageerada militari iyo ta dhaqaale ee Maraykanku siiyaan Israa'iil. Geesta kale, haddii aynu jecleecno, xubnaha Midowda Yurub ayaa ku guul daraystay inay ansixiyeen adduun dhan 54 bilyan oo lagu caawin lahaa dalka Ukraine. Sidaas si ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters, lacagtan ayaa Ukraine ku sii iibsan lahayd hub iyo cunto ay aada ugu baahay qabto. Xubnaha Midowda Yurub ayaa dhinaca kale meel fiican ka dhigay ka mid noqoshaha Ukraine ee Midowda Yurub. Waa dhaqaalihii labaad ee lagu xayiro dalka Ukraine, iyadoo oo aan golaha Koongareeska Maraykanku ay diideen inay ansixiyeen adduunka dhan 61-ka bilyan oo hub loo siin lahaa ciidamada Ukraine dagaalkaasi kula jira. Ra-iisul wasaaraha Hungary ayaa ku dhegay in loo codeeyo in lacagta Midowda Yurub la siiyo Ukraine. Wadahadalada Ukraine iyo Midowga iyo Moldifa ugu biiri lahaayeen Midowda Yurub ayaa dhowaan bilaabi doona, waxaana markiiba wadahadalladan soo dhoweeyey la taliyaha ammaanka ee qaranka Maraykanka oo haatan ku sugan dalkaasi Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaanay ahayn wax habboon kadib markii askari ka tirsan ciidanka Israa'iil kadib markii askar ka tirsan ciidankaasi Israa'iil ay masaajid ku yaala magaalada Janiin ay ku tukadeen salaada Yuhuudda tukato, sida ay tebisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Muuqaalo laga baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay laba Muuqaalo laga baahiyey baraha bulshada ayaa muujiyey laba askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo kabahooda la galay masaajid ku yaala xerada waqooyi ee Janiin ee Daanta Bari. Labada askari ayaa midna mikrofoonka masaajidkaasi kaga hadlayay cibaadada Yuhuudda, ka kalena uu dhex taagnaa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay inuu muuqaalkan arkay oo ay tahay wax aan meesha ku jirin in la sameeyo. Dhinaca militariga Israa'iil ayaa sheegay in baadhis ay ku samaynayaan muuqaalka, iyaga oo labada askari la anshax marin doono. Dhinaca kale, garabka hubaysan ee ururkaasi Xamaas ayaa waxa uu sheegay inay dileen 36 askari oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena ay gubeen 72 ka mid ah gawaadhida gaashaaman ee ciidamada saddexdii cisho ee lasoo dhaafay. Warkaasi qoraalka ayaa lagu soo qoray barta Telegramka oo ay adeegsadaan dagaalyahanada Xamaas. Warkan waxa uu intaasi dagaal uu qadhaadhay oo ay weli ku dhex marayaan In dagaalo qadhaadhi ay weli ku dhex mareen dagaalyahanadaasi Xamaas iyo ciidamada Israa'iil koonfurta iyo waqooyiga marinka Gaza. Afhayeenka dagaalyahanadaasi Xamaas ayaa waxa uu tilmaamaya inay ciidamada Israa'iil kula dagaalamayaan dhul ay si fiican u garanayaan, iyaga oo ka faa'iidaysanaya dhulkooda iyo dagaalyahanimadooda mitidka ah. Gebagabadiina, maxkamad ku taalla dalka Holland ayaa lagu wadaa inay joojiso in diyaaradaha dagaalka F-35 la geeyo dalka Israa'iil, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Hay-adaha xuquuqal insaanka ayaa ku caddeeyey dowladda Holland inay joojisay in diyaaradahaasi loo raro Israa'iil kadib markii ay Israa'iil ku laysay shicibka deganaa magaalada Gaza. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey ciidamadaasi Israa'iil. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey ciidamada Israa'iil inay si toos ah ugu xadgudbeen weerarka caalamiga ah. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa ku eedeeyey in ciidamada Israa'iil ay si toos ah ugu xadgudbeen xeerarka caalamiga ah. Diyaaradaha dagaalka F-35 oo Maraykanku uu sameeyo ayaa lagu kaydiyey bakhaaro ku yaala dalka Holland, kadibna waxaa loo raraa dalalka Maraykanka xulafada ay yihiin sida Israa'iil. Dhinaca kalena, madaxa hay-adda Oxford Nofib ayaa waxa uu ku soo waramayaa inay khalad tahay in diyaaradaha F-35 lagu duqeeyo guryo ay dad shacabihii degan yihiin, taasina ay ka hor imanayso sharciyada caalamiga ah. Dhammaan hubka ay ciidamada Israa'iil isticmaalaan waxaa lagu sameeyaa dalka Maraykanka, waxaana kaga iibiyaan lacag gaadhaysa malaayiin dollar. Warbixinahan koogooska halkan waxaa ka soo qaabeeyey isla markaa soo jeedinaya aniga oo ah Mister Ayuubiga yar. Akhyaar, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, waqtiguna ha idin wacnaado.